Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Hal Abuur Barako. Taariikhdu waa 30-ka Mey 2020. Waxaan rabaa halkan inaan ku soo gudbiyo tix gabay ah. Gabayga magaciisu waa Garawaa. Sida aad magaciisaba ka fahmayso, wuxuu ku saabsan yahay dhaqamo hore iyo dhaqamo cusub oo gara waayey oo ayaan isbarbar dhigayaa. Dhegeysi wacan. Murti waxaan la goohiyo waxaan gola ka sheegaba, anigoon galaas darin waxay samaadu guuxdaba, ma gorfayninoo waayahan godol ma fallayne, dadku wuu gam iyo yay sooran wuusan garanayne, waa inaan halkii la gudbon gabay ku taabtay. Gaban maahi iyo wiil yaroo guradu qadaye, guxuushaga oday maahi oo ayar gatamo eh, gugaygiyo waxaan garanaya gedi socodkiiye, bal gudbiya abwaanada wax garan hadalkan gaarsiiya. Garnaclaydu way adagtihiyo xajo gaalideede, goobaheeda kan tegi jirini wuu guraacayaye, wiil yaro gadoodana talada looma geyn jirine, gablan buu ka taaliya colad galowgu yeeraye. Garmadowdu waa garab kaliyo gaasaskii xigaye, gurmadkay yimaadaan markii inaan ku gajoodo, geed yaraha xaajada tagtay wada gorfeeyaane, iyagana go'aan kama dambays looma geyn jirin. Hooyada gambada lihi marnaba gayfan ma ahayne, garaar wacanayaashii gabdhihii gurti ma ahayne, gurigiyo halkii loo gogla gooni u ahayde. Geed weyne xaajadii tagtee qomka wada gaartay, layskuna go'aya maydadkii qaar la guri waayey, dowladuna gacmaha tagtaye gulufkii beenoobay, garcadaga soo wada godta lagu gabraartaye, godka loo degay garanayaan gebagebaynteede, gocashana ma iman jirin odagu xajadu galo eh. Dhaqankuna gedaas buu ahaa garashadaydiiye, gadgadoontayo xaajadii geljir baa galaye, gara waayay eya gefkale gaabis ba dhacay. Iska guurso mahayn gabdhaha gaariyaasha ahe, guddi loo xilsaaraa jiriyo xeru gooniyohe, gogol loo dhan yahay baa tolkeed qaadan jiray geele, gelbis iyo mashxarad baa fardaha loogu gen jiray. Haasaawe galabeedku waa xeelad gooniyohe, gambashiyo xishood buu lahaa go'a la saartaye, ballan laysla gaaruu lahaa gurada habeene, raggoongama aqoon buu lahaa fid hadduu galo e, golayaalo gaara jiriyo gadda ka ciyaare. Raggu dumarka lama garab sinayn gef hadday tahay iye, hasha geela ugu sida tabaxa la geyn jiray iye, gabar oydayba dowladuhu gasaskii ciyaane, garbasaarka kii lacaba galshiro ahaye, guntigoo la taabtana qudha layska gon jiraye. Dhaqankuna gedaas buu ahaa garashadaydiiye, gabal baa u dhacayo xishood waa gabaabsiiyaye, gara waayay eya gefkale gaabis ba dhacaye. Fanaanimadu waa dhiirigelin geedi nabadeede, hoo lacagta laysaga gurtiyo ganacsi mahayne, gumaystuhu dagaalku la gala reebay godobtaase, wargar waaqsado danaha guud shacabka gaarsiiya.
Afka niman gardadsha jiriyo garhayaal badane, eraygo la goobiyo tartiib loogu taajiraye, madbacada u gaariyo dugsiyo loo gala jiray. Deelqaafku waa cudurka galay gabayadeniye, galoofnimada qaarba ka rongoba la istaage, gunta hadalka ruux gaarayo gaabsada jiraye, gabya dhaqanka guud garanayo godiya jiraye, murti gola ka fuuliyo abwaanga mura jiray. Dhaqankuna gedas buu ahaa garashadaydiiye, suugaantu godadkay lahayd waa la gees maraye, gara waayay eya gefkale gabisba dhacay. Dowladnimadu waa dhiirigelin geedi nabadeede, dowladnimadu waa nolosha guud garab istaagiise, waa guusha wiilkaad dhashood guri u yeeshaye, waa xeer la wada gaaray iyo gudashadiisiiye, waa gogol nabdoonon shacbiga gaadma lagu leyne, gumac laguma raadshiyo inaad galu wacataye, danta gar ahaaneed waa inaad geesu dhigataye, adigoon wixii laga gudbiyo gararkaba egin, midkii gocasha ka qaba waa inaad gogosha keentaye. Dhaqankuna gedas buu ahaa garashadaydiiye, gobolaysi iyo magac qabiil qaran ma garane, gara waayay eya gefkale gabisba dhacay. Garsoor cadila jiray dulmiga aanu garabayne, wadaadinta garanaya oo gudbiya jiraye, cudurada dhakhtari gebay dadkana wada gumadaya, rabbi shiiqu go'ayo tuftood gaaray baa jiray. Ugaas eebadugano si fudud loo garta jiraye, markuu guula tugana cirkaasoo godlon jiraye, gobonimo dad wada doonayon qolana galaynin, gefka nabiga geerida ka xigo geesiya jiray. Dhaqankuna gedas buu ahaa garashadaydiiye, aqbalkuba ka gurdul hadduu diinta gaasiro eh, gara waayay eya gefkale gabisba dhacay.